Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed, haatanna ku sugan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi, ayaa ka hadlay toddobaadkan qalabyo iyo sidoo kale adeegyo caafimaad oo lagu soo kordhiyey xaruntiisa magaalada Nairobi, isagoona xusay in qalabka iyo islamarkaasi qeybaha kale ee isbitaalka lagu soo kordhiyey xilligani wixii ka dambeeya ay yihiin kuwo adeegaya bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi, caasimada u ah wadanka Kenya.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan reer Kenya, inaanu sheego in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital cisbitaal la yidhaahdo ayaan joogaa. Kusoo dhowaada meel kasta aad joogtaanba. Intaas markaan ka baxno, waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, cisbitaalkan oo hadda la furay oo hadda dhalmadii ay bilaabatay lagu dhalayo, oo mataqaanaa ICU-gii ama emergency-ga roomkii uu bilowday oo oxygenka lahaa, iyo mataqaanaa khalitaanada kala nuuca ah oo la bilaabay in lagu qalo, ayaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka heli karaan halkan wax kasta oo ay danaynayaan, haddii wadna uu yahay, haddii calool ay tahay, haddii mindhiciro ay tahay, haddii xanuun kale aad qabto, sambab aad qabto, waxaasoo dhan wax baad ka helaysaa haddaad meeshan timaado. Kusoo dhowaada Soomaaliyey meel kasta aad joogataan, khaasatan reer Kenya.
Dhan kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay nooc cusub oo koroonaha, isagoona bulshada ku dhaqan guud ahaan caalamka kaga digay halista cudurkaasi, gaar ahaana dadka ku nool Yurub.
Cudur hadda cusub ee soo baxay ee la leeyahay waxaa la yidhaahdaa coronavirus, weliba waxa weeye Omicron Q1.1 baa la yidhahdaa, Q51.1. Waa cudur aad iyo aad u adag oo ka soo baxay mataqaanaa magaalada dalalka Yurub oo joogaa, mataqaan Yurub oo dhan iyo Maraykanka waa taagan yahay. Halkan Kenya hadda dad badan Nairobi qunfacaya oo qunfacaya, waxaa la leeyahay inuu coronaha joogo. Mataqaanaa wasaaradda caafimaadka, weliba wasiirka caafimaadka wuxuu sheegay 2 maalmood, 3 maalmood ka hore 200 qof in laga helay markii testiga la sameeyey. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey meel kasta aad joogtaan, cudurkan corona la leeyahay ka hortag buu leeyahay, kahor dabategiisa aad buu u dhib badan yahay. Marka waxaad yeelaysaan is ogaada, qof hindhisaya ama qufacaya haddaad aragto ka dheerow, xataa haddii walaalka adigu kula dhashay uu yahay ka dheerow, lama yaqaan wuu kugu daaran karaa sida u dhaqsaa badan. Marka cudurkan corona la leeyahay xataa wax wanaagsan maaha, iska jira aan leeyahay Soomaalida.
Sucdi Xaaji, TV Kalsan, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.